Annaka fikirkeynu wuxuu yahay in Somaliland rabitaanka shacabka Somaliland iyo xukuumaddooda in la tixgeliyo waa qasab, oo la maqlo oo waxay doonayaan la sameeyo.
Dadka reer Somaliland, maadaama inta aad ka hadashay in kaloo ka badaniba ay jirtay, haddana weli kama hayaan garawshiiyo nimankay walaalaha inay lixdankii ay u tageen. Dad xagga hore aad ku xustay, maxaad is leedahay Soomaalinimadu way ku hagaagaysaa ama waa lagu kala ceeb la-aan karayaa haddii la sameeyo, weliba koonfurta Soomaaliya madaxdeedu ay samayso?
Oo maalin kasta yacni lugta lagu dheganaado la yidhaahdo midnimadu waa muqadis, waxba soo kordhin mayso, waxbay sii kala fogeynaysaa. Dhumaalaan soo degay, dhumaalaan xagga xerada u waday. Markaan dhaqaaqayaan askartayda amar siiyey, waxaan idhi asaga iyo askartiisa baabuurka ninkii ka soo dego ciidda cagaha soo saara asagoo nabad qaba baabuurkeenu ku noqonaan idhino. Saldhiggan Berbere iyo rasaas iyo waxay u baahdaan warqaday soo qortaan, taliyaha saldhigga Berbera soo saxiixa, anaa lee keenaa, waa siiya. Askarihii meydadka aruurinayay ayaa gurigi waa xiran yahay, haddana waxbaa ka soo uraya. Saraakiishii u sheegeen, waxay dhaheen war gurigan taliya waxbaa ka soo urayaa la yidhi. Gurigaa la jibiyey, qolkii kalea jiifkaa la jibiyey. Waxaa loo tegay meydkii oo intiisa kale carunka ka socda daartii aad yaabay siduu qurmay, iyo labadii naas oo sidooda caanuu leh, wiilkii yaraana saxaradii iyo wixii uu ku dhex jiro, oo markuu soo toosana naaska afka iska gashanaya, marka kalena meeshiisa iska jiifo ayaa laga soo qaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyihiisa labaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaan jecelahay khadka inaan telefoonka si toosa aan ula xidhiidho Cabdilaahi Sheekh Aadan oo maxaa yahay Cabdilaahi Yaaqshid loo yaqaano. Cabdilaahi waxa uu maalmihii u dambeysay codad badan oo uu leeyahay oo dadka reer Somaliland iyo dad badani ay ka dhageysteen WhatsAppka iyo maxaa yahay qeybaha kale ee socialka. Waxaana Cabdilaahi ka warramaya arrimo badan oo xasaasiya oo ay u kow ka ahayd arrimihii Berbere ka dhacay 89-kii, dagaaladii 88-kii ilaa 89-kii ilaa sagaashamaadkii, oo ahaa dadkii iyagu markabkii yaare ee dhinaca Sacuudi Carabiya ka yimi iyagu saarnaa ee markii dambena dhinaca madaarka magaalada Hargeysa lagu gorgowracay. Cabdilaahi nasiib baan u yeelanay inaanu khadka isku helno, inkastoo Cabdilaahi uu Hargeysa yimi oo dhowr bilood ka hor ka noqday, isla markaana uu caylad ahaan Cabdilaahi waa nin reer Beledweyne gobolka Hiiraana, laakiin deegaan ahaan Somaliland waa waxaa ka soo jeeda caruurtiisa iyo ayaa abtiloo yahay halkaasa in badanna. Aabihiina xilliyada dagaal ku dhacayeen waxa uu gobolka Awdal ka ahaa, sidan Cabdilaahi uu ii sheegay, xogayaha gobolkaasi Awdal. Cabdilaahi, kusoo dhawow Sahan TV, inagoo aadka ugu mahadnaqayna. Cabdillahi imika wadanka Ingiriiska ayuu joogaa, magaalada London. Khadka telefoonka ayaana isku helnay. Cabdillahi, soo dhawow.
Waa dhowa Axmed, adiga iyo bahda warisgaarsiinta ee telefishinka Sahan waa idin salaamayaa iyo dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta ay caalamka joogaanba.
Cabdilaahi, anaa kugu soo dhaweynaya oo wixii baa garanayaan dhaafay kalena aad ku dari doonto. Dhowaan codad adigu aad duubtay oo lagaga hadlayay, inkastoo xiliyada ay jireen magaalada Berbera dad saraakiila iyo dad badan oo markii horena halkaa lagu maxkamadeeyey, arrimaha dhacdooyinka Somaliland ka dhacay oo ballaadhnaa, taa Berbera iyadu waxay kaga duwanayd waxay ahayd arrin dee dad shacab ahoo markaa ama ka yimid dhinaca Sacuudiga ama magaalada gudaheeda dadkii deganaa lagula kacay, oo meelaha kale way ka duwaneyd meesha xeebtu, oo dadkuna meel ay u baxaan may haynin. Inta soo baxdayna dadka kuwii qaxoontiyada ahaa iyo meelahaas buuraha dhexdooda ayaa loo geliyay. Bal arrinkaas aad maalintii dhaweyd aad ka dhawaajisay, horena meelaha horena waa looga hadlay, bal aan dib ugu yaro noqono backgroundkaasi, Cabdilaahow, iyo intaad ka og tahay.
Axmed, horta waa ku salaamay. Niyow, arrintaa aniga horta Soomaalidu waxay tidhahdaa sheekaba sheekaa keente. Arrintaas oo anugu warramay rag odayaal ah oo isku jifo hoosan oo reer Hiiraan ah ayaa Siyaasadda dalka iyo waxbaan ka wada hadlaynay, rag hore oo raggii hore oo mutacalimiinta ah oo jaamacadihii dalka ka wada baxay ahaayeen. Marka arrintan ictiraafka Somaliland iyo oo Israa'iil iyo waxbaa laga hadlay. Marka sheekada waxaan ku keenay, waxaan nidhi, war nimanka reer Somaliland dagaaladii sokeeye dhibkii gaaray iyo hadda tixgelin la-aanta ay kala kulmeen nimankan siyaasiyiinta ah oo koonfurta Soomaaliya ayaa kalifaya horta inay meel kasta ictiraafkooda u raadsadaan. Shalayna midnimada ayakaa keenay oo 26-ka Juun markay xoroobeen, ayagoon wax mataqaanaa conditiona ku xirin, ayaa si walaalnimo ah oo calool furnaan ah ay u keeneen. Gentleman agreementigii lala gaarane looma fulin markii dambe, oo saami qaybsigii xaqay u lahaayeen waa la dujiyey. Ilaa iyo maantana waxa waaye raggan siyaasi ku-sheega ah oo koonfurtii Soomaaliya xallin waayey oo dal iyo dad miday ka naxayaan ayna jirin, meel walbay la taagan yihiin kelmado aflagaada oo ah midnimadu waa muqadas iyo wax lamida, taasoo ah masiirkiina kama tashan kartiin oo aflagaada ah oo dulman. Marka nimankaas waa laga gardaran yahay, waana la dulmiyey ayuu hadalkaygu horta ku yimid.
Waan gartay.
Oo dhacdadaan anigu sheekeeyey.
Waan gartay.
Nin macallin jaamacadeed oo aqoon-yahana ayaa markaa wuxuu weydiistay, waxaan ku yidhi waxyaabo fara badan oo maanta haddii aan ka hadlo ama aan ka sheekeeyo yacni dhibaato leh ayaa dadkaas ku dhacay. Marka ninkaa profesorka ahaa ay yidhi, marka bal noo waran kiliibka sida aragtay Cabdulqaadirow waan ku bilaabayaa mogta.
Haa, Cabdiqaadir baad ku bilaabaysaa, haa.
Ha, dalka Jarmalka uu degan yahay, waa nin professora oo macallin jaamacadeed ahaa jiray. Hadda markii ugu dambeysay jaamacadda Uganda ku taala ayuu macallinka ahaa. Marka qisadaasi runtii iyo waxyaabihii aan u soo joogay waqooyi, anugu markii dagaalkii 88 uu dhacayay dalkan Talyaaniga ayaan waxbarasho u joogay. Marka maalintii Jimcihii oo Burco la soo galay, nin reer Londona oo Rooma yimid aan is aragno, Habar Jeclaa.
Waan gartay.
Arrintii markuu ii sheegaan nidhi, warniyo waxaasi macquul maahane. Markaasaan waxaan idhi, ina Cismaan Indhoole Maxamed mataqaanaahan idhi.
Haa.
Maxamed Ismaaciil, Maxamed Cismaan.
Haa, Cismaan Indhoole, injineerkii.
Ha, ina Cismaan waxa weeye waa saaxiibaan ahayn Maxamed.
Waan gartay.
Markaasaana ninkaan nambarkiisa ma haysaa? Markaasuu yiri, haa, waa hayaa. Markaasaan wacay, Maxamedaa ii sheegay. Subaxdiina newspaperada Talyaaniga oo dhan ayba ku soo baxday bogta. Adiga markaan waddanka ku soo noqdaa Berbere laysoo bedelay marka.
Markaa aad Rooma joogto, markaad Rooma joogto waa marka Burco iyo Hargeysiya dagaalku ka bilaabmeen.
Raggii goobjoog ahaa ayaa iiga sheekeeyey oo mataqaanaa arrintii iiga sheekeeyey ayadoo dhacday aanan imid. Marka adiga waxay ahayd markabkii Yaare ayaa adiga waxay saaqahay Hangish lagu xareeyey. Hangish markii lagu xareeyena habeenkii dambe waxaa la amray in la dilo. Dilku marka haddii xabad lagu dilo furcadday ahaa laheeday, gowrac uu ahaa. Nin baa ka badbaaday oo stuur markii la yidhi xabadka u seexday. Marka halkaa tunkaasaan waxay mididii ugu yiri ninkii inuu dhinto mooday. Ninkii dhaawacii uu iska dhex seexday, wuu ka baxay. Nin reer Berbera uu ahaa, Allah u naxariisto. Marka airportka runwaygu meeshuu ku dhammaadaa nimanka lagu dilay. Marka halkaasuu ka baxay, meydkii uu ka dhex baxay kontaroolkii xerooyinka ciidanka oo dhan uu kor ka soo maray, xaafadda Burcashiiq uu gadaal ka soo galay. Marka magaaladan hadda markaa dad dumar iyo dad waayeelaa unbaa joogay. Xaafaddii markuu tagaa dumarkii kusoo xumeen. Markaasaa daawo guduud iyo waxa farmasi looga doonay, qoortii laga duubay. Nin gulwadaha oo Isaaq ahaa arkay ninkii aa saldhigga booliiska tegey.
Saldhigga booliiska markuu tago, askartii u sheeguu yidhi, raggii halkaa ku xaraysnaa waa la wada gowraco, nin ka soo badbaaday ayaa xaafadan Burcashiiq jooga oo dhaawaca. Marka askartiina waxay u sheegeen taliyihii saldhigga oo nin aada u fiican oo qadiyad fiican ah oo Soomaaliya. Marka yarkii wuxuu yidhi, wax dhici kara maahane, ii keena ninkii. Laba askariyo guluudiyuu ku soo daray ninkii, sidii loogu keenay. Ninkii uu soo qaaday, kii sargaalka Hangasha haystay oo falka sameeyey oo xafiiskiisii jooga uu keenay.
Waan gartay.
Markaasuu yidhi, war dadkii halkan ku xiraa awel waa la laayo, waa la gowraca laleeyahay, ma see wax u jiraan? War been waa yidhi, ninkaana xabsiga ka baxsaday, ii dhiib. Oo sidii uu ninka ugu dhiibay. Aniga marka yarkii taliyaha saldhigga ahaa ee qisada iiga sheekeeyey markaan Berbere tegey. Marka wuxuu yidhi, habeenkii markaan xaafadii tagoon salaadii cishaa dukaday, aan walwal la seexa waa yidhi, ninka maxaa ninka ugu dhiibtay? Subaxdii salaada markaan dukaday aan soo baxay uu yidhi, waxa waaye waxaan imid uu yidhi Hangish xafiiskii aan imid, kiiyoo nasiib wanaag xafiiskiisii fadhiyaan u imid. Waxaan idhi uu yidhi, ninkii aan kuu dhiibay xalay ii dhiib ninkii. Wuxuu yidhi ninkii waa xiran yahay, maxaa ka doonaysaa? Marka ninkii markii uu ninka u dhiibay ee uu qaaday, qolooyinkii wax gowracayo nin ka soo qaatay gurigiisii, halkii raggii lagu gowracaa la geeyey, waa la gowracay. Marka ninkii marka wuxuu yidhi, ninku waa xiran yahay, maxaa ka doonaysaa? Kanu markaasaa miir iigu dambaysuu yidhi, waxaan miirsado uu yidhi ayadoo asigii uu iga hooseeyo oo kursigii iyo miiskii nala dhaceen, asigii meel walba dhiig ka socdo, adna bistoolad gacanta aan ku haysto, laba askari hayso, gacanta kalena laba iga hayso, taliya bistoolada sii dayay ay leeyihiin, aan miirsado uu yidhi. Marka bistooladii aan sii daayo uu yidhi, nin isbitaalaha oo gacanta aan bistoolada ku hayay labadii iga haysa ka mid ahan, waxaan idhi uu yidhi, bistoolada xafiiska igu kan. Waana iska soo baxay, saldhiggii booliiskaan imid uu yidhi. Ninkii asoo dhiig ka daayay dekeda tegey, nimankii madaxda ahaa oo amray oo dekeda jooga seexda markab dushiis ayuu ugu tegey. Ninkaas ay dilo yidhi taliyaha saldhigga, sababtaasuu nigu dilay. Waa loo yeeray, sarkaalaa loo soo diray. Nimankii ugu tegey, maxaa ninkaan u dishaa la yidhi, kii oo la joogo dhiiggii iyo wixii laga dhaqdhaqay oo daawguduudii wax laga marmariyey. Marka waxaan inuu yidhi, dambiilayaalaad tihiin, adiga iyo asiga iyo wixiina dhani waxaad islaantaan lama arko, qaatiliinaad tihiin, dad shacab oo Soomaaliyeed oo wax dembiya lahayn la arag ayaad layseenoo si falxun aad u disheen. Marka adduunka cidayd ka xisaabisa haddii la waayo, kulle Ilaahay aakhirayd ka xisaabinayaan inuu yidhi, adinkoo kaleetana wax amara ka maqaadanaya, nabadgelyo. Marka waxa weeye waxay la hadleen marka taliyihii booliiska Xamar, sarkaalkii saldhigga, taliyaha saldhigga ahaa, saas lagu arrees gareeyey. Marka
House arrest baa laga dhigay, inuu gurigiisa ku xidhnaadaa la amray.
Oo odayaashii hore ah oo Maxamed Siyaad Barren isgaranayeen, isku reer yihiin. Odaygii Maxamed Siyaad oo u tegey wuxuu yidhi, Ilaahay mahadiis haddii uuna kuwaan adiga mas-uuliyadaadu dhiibatay ood gacan ku dhiigliyaasha hadduuna ka mid ahayn, oo wiilkaygii nin Soomaaliya oo muwaadina uu yahow habkaa sameeyey, waa Ilaahay mahadiis. Wiilkayga hadday wax gaaraan, Maxamed Siyaadow, adaan ku haystaa uu yidhi.
Markaa Markaa Maxamed Siyaad Barrena ninkan yare booliiska isku family bay ahaayeen.
Siyaad Barraan kala xisaabtamaya. Mas-uuliyiin ma joogto meesha, dad dugaaga ahaad meesha u dirsatay. Marka Cabdirasaaq sidiyaa lagu bedelay, anoo Berbere jooga ayaa Xamar loo bedelay. Marka qisadaas saasay u dhacday. Haddana kolleyba waa iska taariikh, cid hadda is haystaa ma jirto. Rag badan oo wax fiican sameeyana way jireen. Anugu markaan tegey Berbera, saraakiishii dagaaladii ayleedka joogtay iyo ayaan wareysan jiray moogta. Qiso mucjisa ayay iiga sheekeeyeen oo Burco ka dhacday.
Waan gartay.
Waxay ahayd jimcihii Burco lasoo galaa layidhi, waxaa jiray Nin Sacuudiga jira oo xaaskiisiyo wiil markaa dhashay oon sanad jirin gurigu dhiso, guriga keligeed ay degan tahay. Gabadhii xabadi ku dhacday, xabadihii wiiftada ahaa, albaabkii aqalkii xiratay. Inankii yaraayoo sanadka jiray ayay dhinacii gidaarka marisay sariirta, naasihiina u furtay. Halkaasay gabadhii ku roobaxday. Wiilkii yaraay markuu soo tooso wuxuu naaskiisuu iska jaqayaa, saxaradiisii kaadadiisuu iska dhex fadhiyaa. Bas maalintii dambe markii meydadka iyo wixii meesha laga aruurinayay ayaa mataqaanaa askarihii meydadka aruurinayay ayaa gurigi waa xiran yahay, haddana waxbaa ka soo uraya. Saraakiishii u sheegeen, waxay dhaheen, "War gurigan taliya waxbaa ka soo urayaa," la yidhi. Gurigaa la jibiyey, qolkii kalea jiifkaa la jibiyey. Waxaa loo tegay meydkii oo intiisa kale carunka ka socda daartii aad yaabay siduu qurmay, iyo labadii naas oo sidooda caano u leh, wiilkii yaraana saxaradii iyo wixii uu ku dhex jiro, oo markuu soo toosana naaska afka iska gashanaya, marka kalena meeshiisa iska jiifo ayaa laga soo qaaday. Isbitaalkaa la keenay. Doctor Cumar in la yidhaahdo, takhtarka isbitaalka Burco haystaa loo keenay. Takhtarkii wiilkii uu viisiteeyey, wax xanuun ahoo haya male, wax ka hadlaysan male, 100% waa caafimaad qabaa. Doctor Cumar naftiisaan markii Berbere layga soo bedelay oo Burco soo maray, aan haddana qisada iyadoo hore layga shakiyaan Doctor Cumarkii oo maalin marti qaaday ayaan waraystay. Wuxuu yidhi gabar neersina oo isbitaalka joogtay aan inuu yidhi wiilkaan yahay gurigayga ku hay saacadaha shaqada, marka la rawaxane anaa u tegi jiro yidhi. Wiilkii yaraa sidaan u hayay, maalintii dambe islaan eedadiisa oo aabihiisa la dhalatay ayaa ii timid uu yidhi oo tiri, "Wiilkan walaalkay dhalay, doctor, inaad ii dhiibtaan rabaa." Waxaan idhi uu yidhi marka odayaashii magaalada joogay reerkeedii iyo markuu weydiiye uu yidhi, "Hebel iyo hebel iyo hebel ii keenaan," idhi uu yidhi. Haddii sidaad sheegay ay run tahay oo wiilka eedadiis tahay, waa kugu wareejinayaa, odayaashaas ii keen, mas-uul ha ka noqdaan. Dhowr oday oo raggii aan u diray ka mida iyo qaar kale ay keento uu yidhi oon aqaan, sidii aan wiilkii oo caafimaad qabo ugu wareejiyo uu yidhi. Marka arrintaasi, Axmedow, mucjise rabbaaniya oo Allah subxaana wa tacaala
Ha, Ilaahay wuxuu noolaynaya wuu noolaynayaa, ha.
Ya.
Cidda Ilaahay noolaynayo dee cidina ma nafta kama qaadi karto. Waa mucjisooyinkii xilliyadaa dhacay.
Waa mucjisooyinkii xilliyadaa dhacay. Allah subxaana wa tacaalana wuxuuna tusayey qof aan Ilaahay dilin inayna dhimanayn, waxaan socdana ay dembi yihiin.
Cabdilaahow, adigu Berbera ma 89-kii baa timi? Maxay ahayd markaa markaad Rooma kasoo takhasuskaaga kasoo dhamaystay, aad Muqdisho timi, aad Berbera timi, xaggaad ku qoray?
Waxaan ku qoraa xeradan Mayaag la yidhaahdo oo ciidanka badda, rugta farsamada ciidanka badda ahaan haystay. Aan taliye ka ahaa, waxaana hortay taliye ka ahaa jiray Xuseen Axmed Caydiid, hadda wasiirka howlaha guud ah.
Xuseen Axmed Caydiid, ha, Xuseen Axmed Caydiid.
Mar taliye ka ahaa jiray. Maxamed Cusmaan iyo anigii waxa dhan waan joogi jirnay. Waa farsamadii aan dibadda ka soo baranay, gantaalihii iyo maraakiibtii iyo rugtii farsamada ahayd. Marka
Qolooyinkaa hore aad ka warramayso, markii aad clipka Cabdilqaadir aad u duubaysay, dhowr nin baad magacawdo. Saddex nin bay ka mid ahaa, laba waa dhintay, nina Caabud Waaq buu joogay, saraakiil buu ahaa. Koley imika da wixii xiliyadaa dhacay, ciddii markaasi maxkamadii ay wax ku xukuntayna waa la dhaafay, wixii kalena waa dee waxay ahaayeen waxna Ilaahay baa kala xisaabtay, waxna waa la daba taagnaa. Waxaad sheegtay nin ka mid iyo nimankii oo Caabud Waaq imika joogo oo uu ahaa beesha Mareexaan. Ma jirtay arrintaasi?
Ninkaas waxa waaye Waxa waaye taliyihii Hangash ee Berbera ahaa. Waa nool yahay hadda. Markii igu wardambaysana Cabud Waaq uu joogay kolleybo dhowr iyo toban sano ka hor. Asiga walaalkiis la dhashay ku aabiyo hooyaha ka weyn waxa uu ahaa SNM. SNMta uu tegi jiray, nin maatida daadihiya, ummadda daryeela, oo haddaad aragtid yani boqor oo ahaa, Maxamed Calasaa la dhihi jiray.
Walaalkii.
Marka walaalkii ka weyn oo daadi ka weynada isku aabiyo hooyihiin. Asna ninka falkaa geystay waay. Waxyaabaha hadda masalan Dhuumaal oo kale waan isla joognay, Jenaraal Dhuumaal nin wuxuu ahaa samafalaa. Waxaan xasuustaa Dhuumaal maalintii Khamiista dadkii maatida ahaa oo magaalada ku haray iyo odayaashii waaweynaa iyo dekeday ugu tegi jireen. Markaasuu maalintaa Khamiista lacag u qaybi jiray.
Waa tahay Cabdilaahow, koley anigu waxaan ka mid ahaa ciidamadaa dambe ee 91-kii marka joogteen soo galay ee dhinacan Daba Bahal iyo Qorjabley meel la yidhaha kasoo duulimaad tegey ee Berbera markaa qaban jiray. Ciidamadii loo yimi waxna waa latii maxkamad la saaray ee maxkamaddii Sumuni la sii daayay, wixii dembi lagu helayna dee waa waajibkooda la mariyey. Dad badan baa laakiin la sii daayo, saraakiil iyo isugu jiray iyo dee dad maxay tahay hay-adii dowladda ka shaqaynayeyba. Maanta arrimaha waxaa kasoo wareegay 36 sano ayaa kasoo wareegay. Somaliland maanta ictiraaf bay ka heshay dowladda Israa'iil. Soomaaliya oo Muqdisho Xasan Sheekh dowladda uu madaxda ka yahayna iyada lafteedu dagaal badan bay gashay. Aduu nin reer Beled weynaa baa tahay, gobolkaa Hiiraan, oo gobolkaa Hiiraanna dadka degani, Hiiraanna waxay ka mid tahay lixdii gobol ee Soomaaliya. Cali Jimcaale iyo raggii waaweynaaye kasoo jeeday gobolkaas ayaad maxay ahayday ku abtirsanaysaa. Maxaad is leedahay dadka reer Somaliland, maadaama inta aad ka hadashay in kaloo ka badaniba ay jirtay, haddana weli kama hayaan garawshiiyo nimankay walaalaha inay lixdankii ay u tageen, dad xagga hore aad ku xustay? Maxaad is leedahay Soomaalinimadu way ku hagaagaysaa ama waa lagu kala ceeb la-aan karayaa haddii la sameeyo, weliba koonfurta Soomaaliya madaxdeedu ay samayso?
Axmedow, waxa weeye horta koonfurta Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre saraakiishii, aniga 89 horraanteedii yaa nimid Berbera, 89 bartimeediina waa laiga bedelay oo Xuseen Macalin Daahir ninka la yidhaahdo oo shiikhul kulliga ahaa, Taliyaha ciidamadoo dhan, maareeyaha dekedda, wax walba asaab madax u ahaa.
Xuseen.
Ninkaasaan isku dhacnay, xeradeedii aan goostay. 48 saac ee Berbera ay kala gabagabaysnayd. Aakhirkii dambe Xamaraa laga soo hadlay, waa lii bedelo, Xamaraa lay bedelay. Xamar markaan tegane USC oo samaysmaysa, markaa odayaashii manifesto saraakiishii ugu horreysa oo ka qayb qaadataan ahaa. Koonfurta Soomaaliya raggeenii saraakiisha ahaa iyo raggii usoo halgamay rejiimkii Maxamed Siyaad Barre dhibaatadiisa ummadda inay ka dulqaadaan naftooda u horay, dhammaanteen horta markii kala jiidasho wuxuu galeen oo odayaal koofiya bacadlayaal ay ciidankii nagala wareegeen, waa iskaga tegnay. Dadaan ehel talada u ahayn ayaana ilaa iyo hadda taladii koonfurta Soomaaliya dowladda federaalka haysta oo dal iyo dad waxay ka naxayaan aan la arag. Annaga iyo dhammaan rag fara badan oo aqoon-yahano ah oo reer Hiiraan ah waxaan qabnaa in Somaliland dadkaa walaalahayna dhibkii gaaray horta marka hore waa ugu tacsiyadayno. Oo hadda markaan Hargeysa imidbo, aniga iyo nin kaloo generaala, rag dad fara badan aan aragna macal xukuumadda. Annaga fikirkeynu wuxuu yahay in Somaliland rabitaanka shacabka Somaliland iyo xukuumaddooda in la tixgeliyo waa qasab, oo la maqlo oo waxay doonayaan la sameeyo. Annaku fikirkaasaan qabnaa. Waxaan qabnaa in laba daloo jaara oo walaala oo shacabku isku furan yahay, ganacsigu isku furan yahay, gaashaanbuurna xagga gaashaandhigga ka ah inaan noqono, oo mataqaanaa haddii yani walaalahayna reer Somaliland ay yidhaahdaan midnimadii annaka besay naga tahay, In haddana dariiqii kaloo wanaagsan oo soomaalinimadayna iyo walaalnimadayna ayna ku burburin la raadiyo. Shacabka Somaliland iyo xukuumaddooda waxay rabaan in la dhegaysto, la tixgeliyo. Hadday aqoonsi rabaan aqoonsigooda la siiyo. Laba daloo jaara noqono, IGAD ka wada tirsan, AU ka wada tirsan, United Nation ka wada tirsan, Jaamacatul Carab ka wada tirsan. Axmedow, waana og tahay oo laba dal hadday kala go'ayaan in ayaka gudahooda ka timaada ayaa wanaagsan, oo dalkaas kale automatically ururada caalamiga ah oo dhan iyo uu xubin ka noqonaya. Marka xukuumadda Somaliland waxaan leenahay danaha dalalka shisheeye ay ka leeyihiin Soomaaliya wax ka badan Somalilandna kale, oo hanti maguurtaa iyo wax walbaa ka dhexeeya, walaalnimo, muslimnimo, ehelnimo. Marka dalalka shisheeye arrimaha danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya wax ka badan horta Somalilandna kale. Annaku marka fikirkaasaan qabnaa waxgaradka reer Hiiraan haddaan nahay. Dowladda Somaliland waan u bandhigno, waan u sheegnay. Marka in hadda shacabka Somaliland rabitaankooda la dhegeysan waayane, yani waxay soo kordhinayso malaha, oo maalin kasta yani lugta lagu dheganaado la yidhaahdo midnimadu waa muqadis, waxba soo kordhin mayso, waxbay sii kala fogeynaysaa.
Waa tahay Cabdilaahi Shaqadan, Cabdilaahi Yaaqshiid, waan soo gabagabaynaa. Kolley waa isaga soo noqon doonaa, waxyaabo kaloo badan oo aynu iska wareysan doonaa jiro badan. Markii aad dhexe waxaad yaro taabatay Berbere marka lagaa bedeli doono inay isku dhacdeen Xuseen Macalin Daahir. Xuseen Macalin, dadku Xuseen Macalin bay u yaqaaneen. Markaanu Berbere soo gallay, Xuseen wuxuu ka mid ahaa saraakiishii aadka ee dadku dee uga cabanayeen, laakiin meel ujaan iyo cidhib dhigayba waa la waayay. Ilaa imika cid sheegi kartaa ma jirto. Qaar idhaa baddu isku tuuray, qaar idhaa marka buu la goostay, qaar waxba idhaahdaa. Marka 36 sano ka hor weeye waxaynu ka hadlaynaa. Sidee ba isugu dhacdeen? Maxaad se ninkaa ku tilmaami kartaa?
Xuseen Macalin Daahir waxyaabo wixii meesha ka socdeen horta iskula dhacnay. Wax meesha ka socdana wax qof bini aadan iyo uu fiirsan kara maysan ahayn. Anaku hadda reer ahaan ayaan odayaashii waayeeladahay oo Berbere joogay oo masjidka jaamaca weyn imaamkiisa ka mid ahaa, hoteelka Maarsaan kula shirnay. War anaku maxaan idii qaban karnaa? Dhibkii waanu jeednaa. Adiga odayaashii waa wada hadalnay, wixii ay mataqaanaa aan u qaban karnana kulley waan u qabanay. Wax kastoo loo qabtaana waa laa shukra cala alwaajib. Marka Xuseen Macalin waxaan iskula dhacnay yani siday wax u socdeen, oo masalan waxaa ka mid ahaa, Ibraahimow, raafa askar laga soo raafi jiray Dhuusamareeb iyo wixii ka hooseeyay ilaa iyo Kismaayo. Carruur yaryaroo dugsi qur-aan dhiganayaa lasoo raafayaa oo dhowr iyo toban jiraa, shaatii sarwaal tuuta ay qabaan, diyaaraddii bointigaa lagu soo daldalayaa, Berbera laga soo dejinayaa 300, 400. Xeradan difaaca cirka ee guutada difaaca cirka ee kontaroolka Berbera agteedaha lagu soo dejina. Qadadii waxaa loo cambuuleynayaa galley guduud saliid cadday lagu daray, qada looga dhigaya oo sacab muggiisaa la siinayaa. Markaasay ayakoo shaatigii sarwaalkii tuutahaa qaba ay magaaladii dawarsanayaan. Xuseen Macallin aan u tagnay annagoo dhowr saraakiila, waxaan nidhi: "Xuseen, waxaanay miyayna ciidan dowladeed ahayn? Qada ka qado sacabka cambuulada galleyda guduudda aad u cambuulaynayso saliid caddeydii loogu darayo oo magaalada dawarsanayo, miyaan askari dowladeed ahayn?" "Aniga shaqadayda maahan," uu yidhi, "wax garaama layguma dhibin." Waa ka soo tagnay. Subaxdii anoo dekada jooga oo markab ciladaysan farsamayaqaanadii u keenay oo dabaqa dheer oo dekada hoosteeda geetalaal ku yiila, saraakiishayno dhan fadhina, ayaa askartii oo doomo boolbooyina lagu qaadayo oo Bulxaar la gey rabo, xeebta lagu daadin rabo, ayaa baabuur lagu soo daabulaysa dekada lasoo geliyay gudaheeda. Askartan ciidanka baddo maraakiibta saaran Xalay cambuuladii loo kariyey cunin, waa rag lacag qaato kibrane. Cambuuladii oo sideedii ahaa qoolleydii dekada loo daadiyey, qoolleydii horteyna cambuuladii ku cunaysa. Marka baabuurtii markay ka soo daateen ayay cambuuladii galleyda cunaysay ay kala boobeenaysa, qaar badda ku dhici tegeen. Sagxaddii sibirkii ayay cambuuladii ka gurubsadeen.
Waa gidirtii ciidanku cunayay.
Digirtii cambuuladii xalay ciidankaasi cunayay oo kibir ay la cuni waayeen oo la daadiyey iyadoo sideedii qooleyda cunaysay ayay kala boobeen.
ayay iyagu Gaajaa u geynaysay markaa dee waa waxba waan
Gaajaa u geynayso. Doomo voolbayaalaha lagu qaadi rabaa. Waxaa dhici karta in weligood nin bad fuulay ama doon raacay inuusan jirin. Waa gaajaysan yihiin. Xuseen Macalinaa yimid, Allah u naxariistay, waa u dhintay Xuseene. Kolley asiga ilaahiis waa salaanay. Anigaa su-aal weydiiyey marka, waxaan idhi: "Taliye, ciyaalkaas yaryarka ah oo mataqaanaa cambuuladii xalay askarta aan daadiyeen oo qooleydaa cunaysa kala boobay ee badda ku daadad gaaray gaajo awgeed, haddana doomooyin voolbaa inaad saarto ayagoon weligood badgelin ulxaar aad ku daadiso, dadkan miyaana, carruurtan miyaana daddhalinan?" ku yidhi. Wuxuu yidhi, kelmad kale iguma jawaabin, maanta aakhiruu jira, anaa hadli karaa. Wuxuu yidhi: "Aniga shaqadayda maana dabkan ku shubayaa." Intaa markuu yidhi, gaarigii baroonka ahaa oon watayaan darawalkii furaha ka qaatay, geer galabaadan ku bartiiray, wuxuu xeradayaan tegey. Habeenkii xeradayaan joogay. Subaxdii dambe askartii saddexdii ururaan fiiliyey, wixii Xuseen ku heeb ahaayaan gaadiid ku soo qaaday, taliskiaan ugu soo daadiyey. Waxaan nidhi: "Saacaddan laga bilaabo xeradaydu waa xeraha wiyaan," nidhi. "Ciidanka wixii haybtaada ahaana waa kuwaas. Dowladnimo iyo sharci haddii la waayo, bal ninka qorigiisa biyo qabow barafa ka dhacayaan iyo ka qorigiisa nuclear ka dhacaya, Xuseen Macalin oo hadda aan is aragno ma kala wad." Adiga isla maalinimadii 1dii doornimo markii la joogo, 864 askari oo nin walba qorigiisa meeshiis ka soo qaato xeradii ka tirsanayna ay yimid. Adiga Xuseen Macalin Daarika waryaan kugu daarin, adiga 48 saac ay Berbera saa u kala gabgabgeysnayd. Subaxdii labaad oo asoo laba baroon wato oo baroonka ugu horreeya asigu wado, dhuumaalna shirka ka saaran yahay, ayay xeradeedii yimideen. Marka xerada intaan la soo gaarin, dhufays joog ahaa jidka labadiisa dhinac ka qodan. Xeraduna biro dheerdheer oo waardiyu fuulay leedahay, haamaha sheelka gaariga soo socda waa loo jeedaa moogta. Ilaaladii ay ii sheegtay, jidka dhinaciisaan ciidan ugu diyaariyey, waa joojiyey. Markaan joojiyaan asigii Dhuumaal oo gaariga ugu horreysa saaran aan la hadlay. Waxaan idhi: "Sow kuuma sheegin xeradan maxaa kasoo doontaan guriga hooyadaa? Xuseenow, rag haddaad tahay gaariga ka degaan," nidhi moogta. Intaa markaan idhi, Dhuumaal ayaa wuxuu yidhi: "Waryaaqshiid, anigu ma soo degi karaa?" Dhuumaal, waa soo degi kartaa haan idhi. Dhuumaalaa soo degay. Dhuumaalaan xagga xerada u waday. Markaan dhaqaaqayaan askartayda amar siiyey. Waxaan idhi: "Asaga iyo askartiisa baabuurka ninkii ka soo dego ciidda cagaha soo saara asagoo nabad qaba baabuurkeenu ku noqonaan idhino." Bas, Dhuumaalaan xerada la galay, Dhuumaalaan meeshii kula hadlay. Dhuumaal waxaan idhi: "Xuseen Macalin aniga waxaan maroon ka qaadanayo lama arko. Maxkamada military ha timaada haddii dowladnimo iyo nidaam jiro, labadayna ninkii dembi lena dembigiisa ha qaato." Marka xerada aniga aan haystay, hubka dhan oo yani waqooyi oo dhan xeradaasuu yaallaa, oo markabkii boolumowga lagu soo daldalaa. Godadkii gantaalada aan xerada la gelin jiray, godadkii uu ka buuxaan hubku, soo nuuc walba leh oo garaasadiisi lehoo madfac ilaa bistoolada ugu yar xabadaanan hayn ma jirto, macal qoryo. Markii lay tirinaya xataa qaab loo tiriyaa la waaya farabadnaantooda. Marka qaybta 26aad iyo qaybta 70aad oo Burco iyo saldhigan Berbere iyo rasaas iyo waxay u baahdaan warqaday soo qortaan.
Taliyaha saldhigga Berbera soo saxiixa, anaa lee keenaa, waa siiya. Marka Dhuumaal sidii uu iiga tegey, wuxuu yidhi, maanta 2da duhurnimaan Maslax u sheegaya arrintaada, iimow. Waa taan idhi, uma tegin Dhuumaal. Laba askariyaan dhalcada u labisay, waxaan idhi, taga dekadda. Dhuumaal raadiyaha markuu Maslax la hadlayo wuxuu kula hadlay ilaa raadiyaha banaanka askarta taagan oo geedaha tallaalkaa fadhisaa way maqlayaan moogta. Dhuumaal sidii uu la hadlay, wuxuu yidhi, Yaaqshiid sidaasuu yidhi, labadoodana Xuseenaa gardaran. Waa ninkaasna saasoo warkiisu cadaystay. Xuseen amar ka qaadan maayuu yidhi, maantana xeradu naga soo ka celiyey, sidaasaa dhacdayuu yidhi. Adiga habeenkii markaa warqad bedeli timid, subaxdiyaa lee yimid, xeradiyaan tiriyey. Xerada intaan tirin ka hor odayaalaa ii yimid oo Xuseen macallinkii baryey. Adiga sidiiyaan xeradii caadi ugu celiyey, xilkii loo tiriyey oon Xamar ku galay. Marka Dhuumaalna goobjoog ahaa, kolley waa ka waraysan kartaa.
Waa tahay Cabdilaahi. Waa tahay Cabdilaahi Yaaqshiid, taariikh dheer baad gashay oo taariikhda waa isaga soo noqon doonaa. Cabdilaahi, magaalada Sheekhda waa deganeed iyadana?
Magaalada Sheekh waxa waaye jidkan Talyaaniga markii la dhisayey, aabbahay alla yarxamu Maxamed Siyaad Barre asoo xanuunsan oo caafimaad dibadda asma hayso ayuu yidhi, degmaan ku geynaya Caliyow, inkastoo inay garaadahaada ahayn, nimankaa Talyaaniga oo jidka dhisaya gacan inaad ku qabataan rabaa. 6 bilood haddaad ku caafimaadi weysane, isbitaalka caalamka meel alla meeshaad doontidaan kuu diraya.
Waan gartay.
Aaba Talyaanigii markuu jidkaa dhisaya, aaba guddoomiyaha degmada Shiikh uu ahaa. Markii dambe golaha deegaanka hala sameeyo liirane, alla yarxamo Sheekh Maxamed Siraad oo ay saaxiibo noqdeen oo yani galabtii markuu xafiiska ka baxaba xaafadda dariiqaduu tegi jiro odagu. Sheekh Maxamed Siraad uu ku magacaabay guddoomiyaha deegaanka.
Waan gartay.
Markaasaa Ismaaciil Carab Koriyo reer waqooyi oo dhan macalina Saleymaan Dafla aabbo waa soo hambaliyee. Marka reer Sheikh waxa waaye aabba mudduu joogay magaalo, yacni caruurtii la dhalatayna ku dhashay, wiilkayga weyn oo curudkaa ku dhashay. Yacni shacabka reer Shiikhne, reer Cali Sheikh Aadan, yacni xushmad weyn ay noo hayaan. Aniga 83-kiyaa gaari buurta Sheikh ugula gadoomay. Isbitaalka Sheikh markii lay keenay, shacabka Sheikh si loo kala celiyaa la waayay. Wadaadyada nin la yidhahdaa dugsiga ciidanka haystay, markaasuu yidhi, war ninkaan sarkaalka ahi magaalada muxuu ka ahaay ya? Markaasaa la yidhi, magaalada aabihiisa guddoomiye ka ahaan jiro, nin wadaadoo fiican ahay oo dadka dhaqaalay jiray.
Markii
Marka reer Sheikh marka reer Sheikh waa magaaladeeni. Hadda nafteeda walaalahayaa degan, aqalkeeniyaa ku yaal ay ku dhasheen, yaa inankaygaa ku dhashay. Marka reer Sheikh saasaan u ahay, anigu dhinac ka ahay moogta. Shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, warnimeyow gacmaha isqabsada, mucaarad iyo muxaafis aad u leedihiin. Shacabkaas sidaad mataqaanaa aada u roobdeji laheedeen oo khayraadka Ilaahay ku manaystay aada u soo saaro laheedeen oo ummaddaas aada u roobdeji laheedeen ku wada fikira. Xilli aad iska qabsataan mucaarad iyo muxaafid lama joogo. Xaaladda dalka waad u jeediin, inta aad cadow leedihiin waad u arkaysaan. Marka nimayaho wadajir, midnimo ayaan iskula dardaarmayaa dhammaan xukuumadda Cira madaxweynaha ka yahay, wasiiradiisa oo rag saaxiibada oo fara badan ay ku jiraan, taliyaha nabad sugidda Jaamac, rag fara badan, Xuseen Axmed Caydiid, ina Afgaab, waa Geel Jire. Waxaan leeyahay dhammaantiin gacmaha isqabsada, dalkiina khayraadkiina saa usoo saaran laheedeen oo ummadaas aad u roobdeji laheedeen ku fikira. Wakti aad muxaafid iyo mucaarad aad isqaqabsataan laguma jiro. Intaasaan reer Somaliland kula dardaarmaya.
Waa tahay Cabdilaahi Yaaqshiid, aada iyo aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Waa mahadsantahay walaal.
Waa bahdisahan TV oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.